Magaalada Nairobina waxaa maanta ka furmay bandhig dhaqameed loogu magacdaray Toddobaadka Dhaqanka Soomaaliya, kaasoo socon doona muddo 5 cisho ah. Wariyaheena Nairobi nooga soo warama, Cabdicasiis Axmed Barow, ayaa warkan Nairobi nooga soo diray.
Bandhigan oo maanta ka furmay madxafka weyn ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya, islamarkaana ay soo qaban qaabisay xarunta cilmi baarista iyo akhriska ee uu Jaamac Cumar Ciise, ayaa waxaa kasoo qeyb galay madax, siyaasiyiin, afmaal, aqoon-yahano iyo bahda qalinmaalka Soomaaliyeed oo qaarkood soo bandhigay buugaag ay qoreen. Waxaa dadka furitaanka bandhiga ka hadlay ka mid ahaa xildhibaanka degmada Kamukunji ee magaalada Nairobi, Yuusuf Xasan, wasiirkii hore ee warfaafinta iyo isgaarsiinta Soomaaliya, Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi, iyo xubno kale oo ay ka mid ahaayeen hal abuuro dhinaca suugaanta, kuwaasi oo isku raacay inay aada u wanaagsan tahay soo bandhigidda dhaqanka iyo sooyaalka ummadeed ee Soomaaliya, si ay bulshada u bartaan dhaqankooda suuban, dadyowga kalena ay u ogaadaan wanaagga Soomaaliya. Bandhigan oo soco doona muddo 5 cisho ah waxaa warbaahinta u sharaxay hadafka iyo yoolka laga leeyahay madaxa xarunta cilmi baarista iyo akhriska ee Jaamac Cumar Ciise, Cabdirasaaq Ciro.
Inay markii ugu horreysay tahay oo Kenya gudaheeda, weliba madxafka qaranka, lagu soo bandhigo dhaqanka Soomaalida. Barnaamijkaas waxaan leenahay waa maanta guul noo soo hoyatay haddaan nahay dadka Soomaaliyeed. Anigu Soomaali markaan leeyahayna, Soomaaliga siyaasiga maaha, waxaan ka wadaa jinsiga Soomaaliga meeshuu rabaa ka yimaada. Barnaamijkan sidoo kale waxaan rabnaa inaan joogtayno oo uu sanad walba xilligaan oo kala dhaco si joogta. Maanta waxaan dadka u sheegaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo oo ayna nagu imaan, Ilaahay waxaan ka warrajaynaynaa midaan mid ka fiican aan samayno, laakiin maanta wixii ka bilowdo inay jirto sida toddobaadyada kale ummadaha kale leeyihiin toddobaad dhaqameed Soomaalidu leedahay. Waxaan rabaa inaan ku booriyo dhallinyarada Soomaalida ee ku nool meel kasta inay dhaqankooda iyo hiddahooda adeegsadaan. Dhaqankeenna iyo hiddaheenna asaas waxa uu ah diinta Islaamka, iyagoo halkaa ka bilaabaya inay xagsadaan. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum.
Sidoo kale waxaa goor dambe madasha bandhig dhaqameedka toddobaadka iyo Soomaaliya ka dhacaya soo gaaray safiirka Soomaaliya ee Kenya, Jamaal Maxamed Xasan, isagoo bogaadiyey, waxauna sheegay in ka safaarad ahaan ay taageerayaan kulamada noocaan ah oo lagu soo bandhigaya dhaqamada suuban ee Soomaaliyeed.
Annaga safaarad ahaan iyo dowlad ahaan waa garab taaganay wax kasta oo ummadda Soomaaliyeed dhaqankooda, hiddahooda iyo afkooda lagu horumarinayo. Arrintani arrin waxa weeye dadkoo dhan isu keenaysa. Wax siyaasada maaha, wax kale maaha, oo wax ummadda Soomaaliyeed horumarkeeda iyo wanaaggeeda muujinaya. Intaasoo qof inay kasoo qayb gashan wax lagu farxo wey.
Waa markii ugu horreysay oo bandhig dhaqameed caynkan oo kale ah lagu qabto dalka Kenya, iyadoo bulshada Soomaaliyeed ee dalkan ku dhaqanna ay si weyn u soo dhoweeyeen. Cabdilcasiis Barrow, SBC TV, Nairobi.